Ina Xaashi ila wuu garanayaa halkay baashu taalle codku yaallee. Wuxuu is yidhi qoladii Habar Awal waxaad ku samaysay ilowsii. Soomaa dareemin Ina Xaasho maanta inay tahay Habar Awal jaangooyaha siyaasadda Somaliland, cidda codka madaxweyne lagu kala baxayo 5ta sano soo socda, 4taa sane ka hadhay soo iyaga ma aha. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Salabaan. Qodobada aynu warkeena kusoo qaadi doona waxaa ugu horreeya wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu saari doonno miisaanka. Maxay qaranka u qabataa? Miisaaniyada intee leeg baa ku baxdaa? Shaqaalaha joogaa waa sidee? Warbixintii iyo awareness-kii looga baahnaa ama wacyigelintii looga baahnaa bulshada ma gaadhsiisaa? Waayahay, qodobka labaad aynu kusoo qaadan doonno barnaamijka waxaa ka mid ah taariikhda markii koowaad oo xisbi xukuumiyo dalka haysta uu qosol iyo dhowla caddayn ku soo dhaweeyo intuu airportka tago xisbiga mucaarad baana oo 5ta sane ee dambe doonaya dalka inuu u tartamo. Yaa airportka inta loogu tegey ayaa la leefleefaya. Taariikhdayna may soo marin xisbi mucaarad ah iyo xisbi muxaafid oo sidaas ku ah. Maxaa isbedelay? Ma Somaliland baa isbedeshay? Ma mucaaradkii wax laga bedelay? Ma muxaafidkii wax laga bedelay? Bal qodobkaana way isdul taagi doonaa, waynu falaqayn doonaa. Qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya wuxuu yahay kooxdii la odhan jiray Dayax Baan oo dadkii ku raaxaysanaysa. Maanta munaasabad laysku arkay waxay ku qabatay garoonkii Xawaadle oo magaaladii bay isugu soo baxday. Munaasabadda waxaa ka qayb galay siyaasiga weyn Maxamed Cali Daarood. Bal iyadana way isdul taagi doonaa. Waayahay, qodobka barnaamijka ugu horreeya haddaynu eegno, horta wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay ama guud ahaan saxaafaddu afarta tiir ee qaranka dimuqraadiyadiisa laga eego ama afarta awoodood ee qaran ku dhisan yahayba, warbaahinta horta halkaasi ku jirtaa. Waayahay, miisaanka intaa leeg TV-ga qaranku ma u qalmaa? Waayahay, haddaba TV-ga qaranku waxaa ku baxda miisaaniyad 7 milyan ku dhow. Waa miisaaniyad la mid ah ee miisaaniyadda ku baxda baarlamaanka Somaliland. 7 milyan in ku dhow baa ku baxda. 7daa milyan iyo lacagta intaa leeg ee xaddigaa leh, ma jirtaa haddaba tayo u qalanta oo ka soo baxda wasaaradda warfaafinta? Telefishinka qaranku laakiin heerkee buu marayaa? Ilaacadda Hargeysa halkee bay maraysaa? Waaya, horta xukuumaddana markii ay dalka timi waxaa wasiir looga dhiga wasaaradda warfaafinta nin la yihahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa nin Samaroona. Wasiirku wuxuu ka soo jeedaa gaar ahaan Oosha Aadan Yoonis. Waayahay, Samaroontu da Isaaqa unbay qabyaaladda kaga caban jirtay. Bal wasiirkaasaan haddaba idiin sheegaya qabyaaladii ugu weyneed qaranka horta tuu sameeyey. Wasiirkii intuu yimi wuxuu bedelay wax allaale iyo wixii agaasime waaxeed ahaa ee wasaaradda warfaafinta joogay, wax allaale iyo wixii agaasime waaxeed ahaa ee wasaaradda warfaafinta joogay, hadday tahay HRM, hadday tahay communication, hadday tahay madaxii shaqaalaha, xidhiidhintii, waxaan ku idhaahdaaye wacyigelintii, ayu nooc, intaas oo waaxood bay leedahay wasaaradda warfaafinta. Madax ururadaa ka daran. Waayahay, wasiirku macal kuwii dawan buu bedelay oo mid yaroo huwan u dhiibay loodhan jiray Khadar Gureyte ayuu dawan u dhiibay, oo berigii qoladii Xamar u carartay ee waxaan ku yidhi Soomaaliya ee inaga soo shidi jirtay, Xildhibaan Mahdi berigii waddanigu dhacay qoladii xaggaa u carartay ahaa ee markii dambe xaggaa inaga soo shiidi jiray. Waayahay, haddaba waxa weeye intii waaxihii oo dhan isku bedelay. Waryaa, Samaroonku show nimanka qabyaalad xunba ma jiraba. Isaaqunbay qabyaalad kaga caban jireene, show dhexdooda cid ka qabyaalad xunba ma jirtaba. Wuxuu ka tegay, mataqaanaa, reebay nin horuu joogo la yidhahdo maamulkii lacagta haystay oo la yidhahdo Khaalid Axmed Cali Miigane. Waaxihii kaloo dhan wuu bedelay. Waxa weeye ninkaa Khaalid la yidhahdu ka tegey, waaxihii kaloo dhan isku bedelay. Markaasuu weliba wuxuu kaga daray Samaroon, weliba wax kale ugu daray. Wuxuu geeyey HRMkii intuu nin Dhulbahantaa ka qaaday oo yidhi Dhulbahantuhu muxuu ahaa dee iska eeg intuu ku yidhi, ayuu HRMki haddana mid kaloo Samaroon ugu bedelay. Maamulkii lacagtana wuxuu yidhi abti iska sii hayso, inagoo anoo Samaroon oo wasiirun baa meesha lay keenay, ha u cararin buu, ha u cararin, adigu joog. Khaalidkaas waxaa la sheegay waa qolada horta waxyaala taataabataa lagu yidhi oo geed yar buu sitaayo, halkan hoostu ku sitaayo. Waxaa lagu yidhi isaguna geedkaas yar buu dadka taabsiiyaa, waa nin imtixaana baa layidhi. Waxaa lagu yidhi geed yarna wuu sitaayo, yaa waa qolooyinkii farsamada badnayd moogta, geedkaasuu dadka yara taabsiiyaayo. Farsamo kalena wuu sitaayo, nin ka dhexlay, nin Xasan la odhan jiray. Horta ninkaa waa taageeri jir.
Nin faraha lagaga gubtay waa ninkii, waa nin Samaroona oo wasaaradda warfaafinta 8 sano, muddo 8 sano in ka badan admin and finance ka ahaa. Ninkaasi qolyo Samaroon oo beri uu aada u marxabaysiiyo, salaadiin iyo caqil ahaaba agaasimo guud soo helay. Dabeetana waxay yidhahdeen, "War xukuumaddu agaasimo guud baan kaaga doonay, kuu magacaabaysaa, ka waran?" "Maya, maya," buu yidhi, "abti, agaasimo guud dooni maayo, admin and finance baan haystaa." Ninkaasi wuxuu ahaa farsamadii admin and finance lagu yaqaanay ninkii keenay. Wuxuu samayn jiray, nin kasta oo dibadda taagan waa lagu buuxiyaa. Waxa la yidhahdaa, inankaa yara meeshuu cunay ee ka saar, intaasuu joogay. Maalinta saa loo soo magacaabo wasiirka ayuunbuu markiiba taxtixi jiray oo lambarka xaaskiisunbuu soo qoran jiray uun. Lama isaga lamaba hadlaba, islaantunbuu soo qortay lambarkeeda. Wuxuu ku dhahaa, "Hooyo, sama ficil khayr, waa inankii maamulkii lacagta wasaaradda warfaafinta joogay, wasiirkana waa laloo soo magacaabay oo kaa gobonimo. Dee waxaad tagtaa Alnuur, tag hooyo Alnuur, guriga waxa laali wixii yaalla dee imika waa guri wasiire, iska hagaajiyo, iska bedela, dee waa idiin imanayaa." Dabadeetana xaaska Alnuur bay tagtaa. Waxaan ku idhi furniture kuwa ugu khatarsanaa, gogol, fadhi o dumarka, waxa laali wixii maxarbaysin jiro o dhan baa waxaan ku idhi meeshaa lasoo dhigaa. Dabadeetana maxaa guriga loo baahan yahay uu la soo hadlaa, xoogaa yaro oo uu yidhahdo waa sooryaana waa u geliyaa. Dabadeetana islaantii ole, "Warheedhe, laytal khadar bayaad u tagtay, waa maxay ninkan wasaaradda joogaaye Xasan la yidhahdaa, inankan gobkaa yaa walaahi bilaahi baad inankaasaa u eegi karin." Ila waa dowladda markiiba dowladda hoose u qabsaday. Alla farsamo yaqaansana, dowladdii hoose ayuu la wareegay. Dabadeetana dowladda dhexe dee awood male haddii dowladda hoose la qabsado. Islaantiioo marxabaysiin, war inankan muxuu ahaa, inanka daabkaa haddii ninkaa bedesho wallahi waynu ku kala dhimanaa, ninka sidaa noo galay yaa. Dabadeetana waxaa la yidhahdaa ninkii dibadda joogay ku buuxbuuxsanaa lahaa inankaa yar waa inaa meesha ka qaadaa lagu soo diray yaa, ayuunbaa hadhow wasiirkii isbedelaa yidhahdaa, "Allah, waar ninkan wallay ka tiye bila shirkuuba u galaaba, isagaaba darawaliyaba, ila waa nin dowladda hoose qabsadae." Dabadeetana intaa markuu ku guulaystay islaanta uu gacanta ku dhigo, wasiirkana wuxuu yidhahdaa, "Wasiir, dee wax badan ma jiraane, waa soo yumar samaynaaye, macdaarkaa Good tago ama Shayba Motors, macdaarka kaa doonaysa tago, gaari kala soo baxa." Shayba Motorsna tagto, gaadhiga ku jira kala soo baxee, Harrierka ama wantanka oo dee xaafadda iyo guriga iyo aad iskaga yaraa kan gaadhiga dee dowladda waad ku daalaysaa, markasta saarnaan kari maysida. Gaadhiga Harrierka dee aad markaad gaadhiga GT ga weyn ka degtid aad iska kaxaysatid soo kaxayso. Waa ninka washow laytal khadar buu ahaa. Wasiirku unbaa dadkii soo diray dib ugu jeestada un, aad maxaad ka sheekaynaysaan? Ninkaa Xasan farsamadiisa waa ninkii wasaaradda warfaafinta kula baxay, ilaa u naxariistee Sahra Axmed oo 5 sano sii mootan ayuu sanad kasta kula baxayay 55 milyan oo gunno ah bishii. Bishii keliya ayuu 55 milyan oo gunnaha kula baxayay dhab yaa. Dabadeetana waxaa la arkay un hadhow markii qoladii odhodku ay gashay meesha la baadhay, wallaahi 5 sanay bay qaadanaysayba oo islaanta goormay dhimatay? 5 sano ka hor bay dhimatay. Mas iyada quraadee waxaa ku jiray Khadra Daahir, waxaa ku jiray wax allaaliyi wixii fanaan dhintay, ila fanaaniinta o dhan waxay hoos tagaan wasaaradda warfaafinta. Ee waa Busey, waxaan ku idhi waa Saare Axmedey, waa Khadra Daahirey, soo tiri wax allaaliyi wixii fanaan waaweynaa dhintay. Liiska halkan isaga kama dhintaan, liiskunbuu soo daabacaa un. Mid kasta wuxuu kula baxaa 55 milyan yaa, 55 milyan oo gunaa buu kula baxaa. Dabadeetana hadhown baa la eegaysaa, wallahi 5 sanay sii mootanta, haddana bil kasta gunada ugu qoran tahay oo ku jirta. Farsamadan horta wuu kasoo munguuriyey ninkan la yihahdo Khaalid, waa ninkan sawirka xagga dambe ka muuqda. Iminkana tiibay la yimaadeen meeshiio nimanka Samaroon 24-ka saac waxay ka cawdaan qabyaalad, Isaaqay ka cawdaan. Laakiin marka dhexdeeda la eegayo, Isaaq iyaga cid ka qabyaalad xum heedhe, Samaroon cid ka qabyaalad xum oo dadka kale say hurdiyaan ma jirto. Iminka wasaaraddii warfaafinta waad aragtaa, wax allaala iyo wixii waaxa joogo dhan waa laga qaada. Samaroonna kii joogay wuu daayay admin and financegii, mid kalena dhakaduu kaga keenay, wuxuu yidhi HRM-kii qabso. Bal iyadana sheekadaa si taxanaa baynu soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha iyo halka ay salka ku leedahay. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waayahay, waxaan ku darayaa maanta waxa airportka ka soo degay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi Cabdi ee Kaah, xisbiga Kaah guddoomiyaha ka ahaa. Airportka cidda kusoo dhaweystay ka hortagtay ma taqaanaan? Wasiirkii madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale dowladda. Taariikhda waa markii koowaad ee xisbi malooliya oo mucaarad ku sheegaya, yaa waa mucaarad iyo muxaafid dalkii wada haysta. Xisbi malooliya oo taariikhda waa markii koowaad aan yeelano. Ina Xaashi wuxuu socdaba socdaba malooli buu ku dambeeyey. Wuxuuba ku qanacsan yahay ee xukuumadda ay soo dhaweysay iyo qaran baan la shaqaynayaa iyo leefleefka yara xukuumadda. Waxa weeye Ninkaasi wuxuuba ku ganacsan yahay ninkii dhammaay ee madaxweynaha doonayey. Waarda waa ninkii dhammaay ee madaxweynaha doonayey ee la doonaya inuu bulsho hogaamiyo oo mucaarad u noqdo oo wax sheego. Sanadkii koowaad wuxuu kaga dhacayaa la marayaa isagoo xukuumadda leflefayo shirka ugu jira oo wasiirba ay soo dhawey ku qanacsan yahay. Iminkana Jarmalku ka soo noqdo xoogaa yaroo qaadhaan iyo baahaa oo habar jecladii meesha joogtay ku yidhi ciyaalkii tahriibay 100 100 dollar isoo ururiya ayuu jeeb ku soo qaatay. Maalin horena waa kii hadlayoo qaar baa igu haystay oo ila yaabiyey markaan lahaa ku qancay. Ciyaalkii uu 100 100-ka dollar ka soo urursaday buu hadhow doonaya been u sheego, yidhahdo xukuumadda noo haddana shirka u galo. Dalkii waxaynaan garanayn baa qabsaday, waxaynaan garanayn. Yaa taariikhda weligeed xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafid oo sinas ku ah oo soo maray ma jirto. Bal muxuu doonayaa inuu dalka hogaamiyo? Maalin dhaweydna waxaa layla yaabanaa markii aan lahaa Habar Awal waxa weeye jaangooyaha siyaasadda Somaliland. Qaar baa ila yaabanaa. Jaaniskana maanta iyagaa hayo dibadda taagan. Ina Xaashi ila wuu garanayaa halkay baashu taalle codku yaalle. Wuxuu is yidhi qoladii Habar Awal waxaad ku samaysay ilowsii. Yaa dabadeetana marxabaysiintii yarayda u saar, marxabaysiintii yaraydee waxaan ku qiira Jabaan tahay u saar. Muuse Biixi gaadhigu isagoo shidaalaysan buu ka degay, weligii qaranka wax ma dhibin weligii. War ma ninkii aad waxaad ogeed ku samaysay ee aad weliba adigu Habar Awal weliba ula dagaalantay sida cadowtinimada leh, reernimu kula dagaalama. Taadu siyaasadba ma ahayne, nimankii Habar Awal aad reernimada kula dagaalantay ayaad maanta dib dib leefleefaysaa. Markaasaad doonaysaa ina Xaashow inaad sheeke ciyaal u akhridid, sheeke carruur inaad u akhrididoo aad tidhaahdid Muuse ammaantooda aad ku kasbitid codka Habar Awal. Ma dareentay maanta inay tahay Habar Awal? Soo maa dareemin ina Xaashow maanta inay tahay Habar Awal jaangooyaha siyaasadda Somaliland, cidda codka madaxweyne lagu kala baxayo 5ta sano soo socda, 4taa sane ka hadhay soo iyaga maaha? Haddaba filinkaaga ey baa cunay. Habar Awallo way kaa horaysaa. Hadday ku dhegaysato dee iyagaan wax jira ahayn, wax jira iyagaan ahayn. Nimankaa dagaalkii la gashay ee codadkii lagaa duubay aad hays, codadkii lagaa duubay la hayo ee aad dagaalka siyaasiga la gashay cadowtinimada leh, yaa maanta Xirsi ma haystaan dee, laakiin adiga way ku haystaan. Waayo Xirsi wuxuu ahaa nin dagaalkiisa caddaystay, nin dagaalkiisa caddaystay oo halkaa ka soo jeestay buu ahaa Muuse oo la dagaalamay. Ninkuna hadduu dagaalkiisa caddaysto dee munaafiq maaha, waxbaad kaga soo hagaagaysaa, waxna waad ugu imanaysaa, waxna waad kaga talagelaysaa. Laakiin adigoo hoosta kaga lamaana yaa oo Koodbuur xisbiyada ugu waaweynaa, xafiisyada ugu waaweynaa ku lahaa oo ay degmada Hargeysa guddoomiyayaal ka yihiin ayaad haddana ka dhex bilaabaysa oo lahayd Habar Awal wayna siyaasadda ka safaynaa. Yaa dee Habar Awal hadday iska kaafaatiya, haddii kale wayna arki. Waayahay, markaa waxa weeye qaar baa dee nagu haysta markii aanu lahayn iyagaa jaangoynaya siyaasadda, iyagaa jaangoynaya. Qaar baa nala yaabanaa oo nagu haystay. Haddaba marna Buurmadow soo dir, waxaan leeyahay soo dir Suldaan Siciid ina Xaashi. Marna Suldaan Siciid buu soo diraa, yidhahdaa hadalkii Buurmadow Habar Awal buu igu dirayaa oo jaangooyaha siyaasadda ah. Nimankaasi haddaan ii codan wallaahi baanay madaxweyne helayn. Ee Suldaan Siciidow raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixiya. Waxaad tidhahdaa Habar Awal waa gob, Habar Awal waa sidan, Habar Awal waa sidan. War filinkaagi waa la fahmay. Intaa waxaan ku darayaa maanta waxaa munaasabad ku qabtay garoonka Xawaadle nimankii Dayaxbaan, Dayaxbaan oo dee waxaan ku yidhi qarannimada u heesa dalkaba. Waxaan ku yidhi xidiga geesiya iyo wax yaroo Garxajisku wato iminka meesha yimi. War annaga dee reer baad u haystaan iyo xaafad baad u haystaane, annaga fanaaniinteeda qare waa Dayaxbaan. Nimankii Dayaxbaan waxaa meesha munaasabadda ka qayb galay oo maamuusay oo u tegey, wayna mudan yihiin loo tago nimankaasi la dhiirigeliyo. Waxaa dhiirigeliyey oo u tegey maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oon halkan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay nimankaasi aad u dhiirigelisay ee isu berber taagtay. Ninkaasina waa siyaasi weyn oo ifaya oo soo baxaya meel dayax marayana dee waynu ognoo xidiguhu way shiiqaan, xidigaha cidna ma eegto. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leeyahay beritoole iyo happy 18 May iyo shacabka isu soo baxa oo si salmiya oo nabad ah ku dabaaldega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.